Dadka waxaan uga duwanaa horta kuu ducaynaa, Allah kuu fududeeyo. Marka koowaad haddaad khayr noqoto, haddaad shar noqotaan, yah maya, waa noo wada ducaynaa. Waxaan noogu wada ducaynaa marka haddaad khayr noqotaan Allah nooga keeno, haddaad kuwii hore kala taan Allah naga kaahaayo. Intaasaa kule intaasaa ugu daraa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan hal su'aalahan ku weydii doono, haddaan ku fogaado raalli ahaado. Waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya o dhan isku haystaan. Madaxweynaha markaas joogana waxaa la rabaa inuu ama dadka kala bixiyo ama madaxiisu geliyo, siday dhici jirtay. Adiga Xamar maxaa kaaga degan? Waa su'aasha koowaad oon qabo. Madaxweynaha lagaa dhigaa, maxaa Xamar kaaga degan? Kuwii hore camal maad naqon doontaa mise waa ka duwanaa doontaa? Midda labaad, waxaa jirta madaxda Soomaaliya, madaxtinimada Soomaaliya, dadku markay bannaanka joogaan waxay dhahaan baabuur dabada ka gelaa, walxan yeelaa, waxaan ka dhacaa, waxaasoo dhan waa sheegaan. Laakiin markay dhabta tagto, tusaale ahaana usoo qaadana, laga raalli ahaado, markaad arda tahay waxaa jirto sabuuradda waa caadi, laakiin marka macallinku soo istaajiyo wax ka shaqay ku yidhaahdo, sabuuraddu waa weynaanay, indhahana waa kaa soo geli. Markaad meeshi tagto laysla yaqiinay, indhahi kaa soo gelaya baashu. Ma sidaa hadda wax noogu sheegi ayaad wax noogu qaban doontaa, mise dad waxaa isku wareejin doontaa aan loo tegi karin meeshaas? Tan saddexaad waxaan kaa rabaa dhibta Soomaaliya haysata horta ma taqaanaa? Saddexdaas su'aaloodaan qaba. Asalaam calaykum. Dhibta Soomaaliya haysata, barobaleemka haysta Soomaaliya ama dhibta haysata muxuu yahay? Noo sharax maanta.
Aniga aragtida aan ka qabo Soomaaliya guud ahaan iyo magaalo kasta waa isku mid. Waxaa la yidhahda statehoodka ama dowladnimadu waxay aaminsan tahay citizen ama muwaadin. Qofka muwaadinkaa oo Somalia Republic muwaadinka ka ah, waddanka meeshuu rabo ku noolaana, meeshuu rabo degaa, meeshuu rabo ka shaqaysana, isagaa xor u ah. Xuquuqdiisii muwaadin ee dastuuriga ahaydna meeshuu jooga waa inuu ka helaa. Taa macadda meel laysku haysta ma jirto, because adiga muwaadinaad tahay, magaaladan waa deganaan kartaa. Qof kastoo Soomaaliyana magaaladan waa deganaan karaa. Magaaladan inay maamul wanaagsan yeelatana waa in lays doortaa oo dadku ay doortaan ciday ammaanadooda iyo maamulkooda u dhiiban lahaayeen. Magaalo kastoo Soomaaliyana waa la mid. Anu haddaan doorto Baydhabo inaan dego, ama aan doorto inaan dego Garowe, ama aan dego inaan dego Jowhar, anay iga falantaa, laakiin xuquuqdeydii muwaadin waa inaan meeshaas ka helaa. Ma aaminsani waddanka in la kala leeyahay. Qofka meeshaad joogtidba waa waddankaagii. Etoobiya ma aadi haddaa Baydhabo tagto ama Garowe tagto, ma aadan tegin Etoobiya, ma aadan tegin. Waxaana isku keen haya oo na mideeya waa citizenshipka amase muwaadinnimada waaye. Muwaadinka Soomaaliga waddanka meeshu rabuu ka jooga, meeshu rabuu deganaana, isagaa dooranaya. Xuquuqdiisii muwaadinimana waa inuu ku helaa. In la doortay inaan la dooran dadka wax dooranaya ku xiran tahay. Haddaa aniga Boosaaso dego, iskama shariixi kartid, ma lay dhihi karo oo Boosaaso qabiil ahaan uma dhalan. Waxaa ka weyn taasayta muwaadinimada Soomaaliga. In lay doortay inaan la dooranna waxay ku xiran tahay dadka wax dooraaya. Haddaan aniga ayaga ka dhaadhiciyo inay doortaan, waa ay dooraayaan. Haddaan maanta la gaari karinna, berri wax la gaari kara waayo. Marka waxaa la rabaa shuruucda maanta aan dhigayno iyo xeerka maanta aan dejinayno inuu yahay xeer 100 sano soo socota shaqaynaya. Shuruucda khilaafka ku dhisan ee dadka in la iska hor keeno oo ama kala qoqobo aysan xeer noo noqonin. Standardka aan rabno inaan hiigsano kaas waay. Labo, ballanqaadka aniga dee mogta horseedaba waxa weye waxaa la yihahda ballanqaadka. Anigu waxaan aaminsanahay daacadnimo waxa la yihahda iyo run sheeg. In been la sheega ma aaminsaniba, dhaqankaygana kamid maaha. Dadkana waxaa la yidhi nin la oran jiray Maraykan oo la oran jiray madaxweyne ka noqday, Abraham Lincoln la oran jiray, wuxuu yidhi qofka lama barto ilaa uu tago position of power, mustawo awoodeed ilaa uu tago qofka lama bartaba. Sidaad qof wanaagsan ugu haysato, markuu meesha tago shaydaan buu noqonaya. Ya waa experiencega waay. Laakiin qofka wanaagsan oo leaderkaahi meesha markuu tago waa kasii wanaagsanaana. Khibradda na soo martay waa dhici kartaa inaanu de na soo martay khibradeennii dad badan na soo mareen, lakin macnaheedu maahan qof kastoo soo socda inuu xun yahay. Waxaa la rabaa, wallaahu aclam, maxaa la dhihi jiray, bilbatin wa naxnu naxkum bidawaahir. Dadka marka waxaa la rabaa inaanu ku xukunno waxa aan waxayna leeyihiin, waxa qalbigooda ku jira Ilaah og, ma sheegi karo. Ani marka waxaan rabaa waxa aan maanta idin sheegaayo waa iga daacad, beenna igama ahan, waxaan idinkaga sasabaana ma jirto.
Wixii hore wax ka duwan baan rabaa, hoggaankii hore hoggaan ka wanaagsan baan rabaa. Dadkan juhdiga aan maanta bixinayo iyo dadaalka aan bixinayo iyo maalka aan bixihaayo inaan dadkaygana ku dhibaateeyo, dalkaygana ku dhibaateeyo, Ilaahayna uga fogaado, xigmad maaha. Waa inuu noqdaa waxaan Ilaahayna ugu dhowaanayo, dadkaygana wax ku tarayo. Philosophiga aan aaminsanahay kaas waay.
Midda mushkiladda oo
Soomaaliya mushkiladeeda anigu waxay ku xiran tahay angle-kaad ka fiiriso. Aniga Soomaaliya mushkiladeeda aniga shakhsiyan waxaan u arkaa dowlad xumo inay tahay. Dowlad xumadana sabab u tahay hoggaan xumo. Haddii hoggaanka la saxo, tusaalihii markii hore idiin soo qaadanayo kalaan weli qabaan, qof madaxa ka jiran oo kalaana maanta. Haddii hoggaanku noo tooso, aniga waxaan qabaa dowladnimadana noo toosiyo. Dowladnimo hadday noo toostana waxbaan qabsan karnaa. Marka dowladnimadaas inay noo toosto leadership bay rabtaa. Leadershipkuna maahan qof wax walba qof leeya maaha, waa in la talent wey. Waxaa la rabaa inaanu marka garan karno qofka talentiga leadership ka leh, inaan dadka ka dhex arki karnaa nalaga rabaa.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.